Wallahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Waxaan rabaa inaan ka hadlo rabooyin hadduu ka raali noqdo muuqaalkan halkan aa uga jeedaan. Waxaa malaya labada wiil badankiin waa garanaysaa, waa Rashka Boy iyo sidoo kale FJ Xabiib ama Sheekh Xabiib. Labada shaqsi waxay ahaan jireen laba shaqsi oo islamarkaana saaxiib ah, weliba in muddo ah, laakiin noloshooda maanta halka ay kala taagan tahay waa qada dhigi doonaa. Balse aan ku hormaro horta muuqaalka aan dooniyo reaction inaan ka bixiyo xogo tiro badan xaqada ku salaysanna waan ku sidaa.
Assalaamu calaykum. Maanta yaa isla joognaa?
Maasha Allah.
The big legend, my brother, al akh Xabiib, walaalkay macaan, long time. Waxaa waaye hadda waxaa ku lahaa Xabiib kaftan ahaan, ani adina isku argo meel isku dambeyso.
Wallahi sanawaad.
Yani hal muuqaal, hal video kasoo wada muuqan.
Sanawaad.
10 years oo dhantan walina.
Wallahi billahi sanawaad niyo. No saan kula raadinayay, kula raadinayay.
My brother Xabiib.
Dadku laakiin ma oga.
Sax, si fiican, maasha Allah.
Walaalkay, aad baan ugu faraxsanahay maanta la kulankaaga.
Laakiin Xabiib, Akaa dhex galo, ani adi kulankeena ugu horeysa maaha kan.
Rashka Boy. Laakiin ay dadku arkayaan waay.
Dadka ay iskay wada arkayaan.
Ah, laakiin si kale maarta walaalo unahay, odaga waan soo raadinaa, waan soo wacanaa, laakiin maanta waxaa waaye masaajidka hortiisa, waddada horteeda.
Aa isku qabanay.
Yaa isku qabanay.
Wallahi, Meesha ugu fiican oo laisku arkaa isku aragnay, anoo sii socday asoo masaajidka soo baxay.
Marka Cabdirashiid waxaa leenahay walaalkayga laga warhaayo akhyaaray. Maarta waxaa weeye ciwaankiisa in la soo celiyo waaye. Marka waxaa weeye in laga wada horay dhammaantana tiimku waa sidoodii waxoogaa, laakiin waa la sir waaye mooyaane, scratch scratch mooyaane, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah. Cabdirashiid oo soo dhawo.
Horta wallahi aad ugu faraxsanahay la kulankaaga, maasha Allah. Xabiib, walaal aan aad u jeclahay, ilaa dartiisa u jeclahay waay, maasha Allah. Ilaah ku sharfo bro, waana kugu taageerayaa. Anagana waxaa waay kulligeena maaragtay iyo macal kuwana daawana, Ilaahna soo wada hanuusho mar walba wadada saxa, Ilaah nagu hanuusho.
Ilaahu aamiin, ilaahu aamiin.
Soo maha?
Cabdirashiid, waxaan ku leeyahay walaalkay, dad fara badan bay kaa weydiinayay, laakiin maanta waan wada joogaa, alxamdulilah, waa nabad qabnaa, Ilaahay mahadi weeye. Akhyaaray, nin kasta xaaladiisa lagaga warhayo, Ilaahayna waa tala saaranaa insha Allahu tacaala.
Xaqiiq.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Fi amaan illah, asalaamu calaykum.
Okay, waxaad daawanaysiin Sheekh Xabiib iyo sidoo kale Cabdirashiid ama Rashka Boy. Legend hadduu jiro, nin aqlo ah saaxiiba hadduu jiro, Rashka Boy waa ninkan Rashka Boy la yidhaahdo. Waqti xaadirkan xaaladihii baa jeexjeexe. Ma maqashay Nairobi waa laysku sixiraa? Maalmahan baraha bulshada waxaa ku arkaysay dhalinyaro tiro badan oo caan ah baa rikaata lagu haystaa. Qof kastoo micnaha Soomaali ka imaado waa la rikaateeyaa. Waxaas dhan waxba kama jiraan. Anigu hal waan qaadani, hal micnaha waan qaadan, macquul weeye. Kenya guud ahaan, kilix Nairobi ma ahan, waxaa ka jira waxa yidhaha sixirka. Xitaa culammada mashaa'iqda weyneed ee Kenya joogtay baa ka hadashay. Laakiin waxaan fahmi waayey, tusaale, qof baa lacag buu haystaa, magaaladan buu imaada, sharci buu ku imaada. Sidee macquul ku noqon kartaa qof waddanka si sharci kusoo galay in la yidhaahdaa qof kale canshuur ka qaadaa? Ileen qofka guri buu degan yahay ama hotel buu degan yahay, dhowr kun oo dollar buu micnaha uu bixinaya. Waa nin micnaha canshuur bixiya oo waddanka markuu soo gelay fiisaa loo soo saaray, fiisaa lacag baa loo qaaday. Sidee loo dhibaateyn karaa? Waxyaala marka waxaa jira foostooyin ah, waxyaala waxaa jiro la doonayo ummadda Soomaaliyeed in lagu marxabaabiyo. Nairobi wax dhibaato ah kama jirto. Aan usoo laab marka tobi waa ka baxay. Wiilka Rashka la yidhaah, Rashka Boy, wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo aada loo jecel yahay, hadal wanaagsan, baraha bulshada si weyn loo garanayo. Wiilkan si u jooga hal mar baa la waayay. Kadib waxaa la arkay isagoo balod isticmaalayo. Anigu sidaan isleeyahay, wiilkan markii saaxadda shidhah laga waanayay balod ayuu bartay. Baloodii siday u waday heer wuxuu gaaray in uu baraha bulshada la imaado oo isagoo isticmaalayo in micnaha la arko bilaabay. Dee markaa maanta qof celebrity ah oo caan ah tahay, waxyaalo aan wanaagsanayn oo munaasib ahayn, tusaale waalidiin baa ku daawadaan, waalidiintaa ku daawadaan, ilmay dhaleen, ilmahooda baa ku daawanayo. Waalidiintaas qaarkood waxaa laga yaabaa inay ilmahooda tarbiyanayaan. So marka maxaa lagu qasban yahay in lagaa dhaco?
Waxaan rabaa marka walaalkay hal tale inaan siiyo. Haddii ay jiraan horta kow dad dhibaateynayo, waxa la sheegayo ani ma aaminsanin, laakiin haddii ay jiraan, macquulgal waa macquulgal, wax kasta, everything way dhici kartaa adduunka, wax kasta micnaha way ka dhici karaan oo wax iska caadi ah. Haddii marka ay jiraan wiilkan dad dulminayo oo dhibaateynayo, haddii ay jiraan, in soo fadhiisaan dhaho, "War anigu saas saas ah." Ninka horta waa nin Kiyaati ah oo waddanka ku dhashay, sharci waddanka leeyay, waddankan wax kusoo bartay. So nin horta saa micnaha lagu gaadi karo maahan, waa ciyaalka xaafadda wey. Hase aatee haddii waxba ay jiraanba, dad baa dhahay wiilkan leer baa micnaha nolosha ka rideen, rikaata lagu haystaa, markasta waa la dhibaa, ciwaanadiisa waa la qaataa. Ninkan ciwaanadiisa si gaara YouTube-kiisa weynaa wuu gatay, mid kale soo micnaha xogaha soo kiciy haddana wuu gatay, kanna moosh meeshu geen doono because of balwaddu isticmaalay weye. So marka walaalkay, marka waxaan leeyahay, warniyow, maanta waxa xoogaa hoos kuu riday, meeshan maanta aad joogto uma qalantid. Sababtana waxa waaye aadan ugu qalmin dee balwadda aa leedahay waaye, si gaara daroogada isticmaalayso. Haddii marka aad rabto inaad noqoto hebelkii shalay aa ahayd, qofkii shalay aa ahayd, qofkii shalay markuu waddooyada marayay micnaha sawirada laga geli jira, haddii aad rabto inaad noqoto, please iska daa waxyaalaha maanta aa isticmaalayso. Sababta waxa waaye already resulteeda ama natiijada waa haystaa, waxa waa samaysay, natiijada maxay noqotay? Hoos inay ku dhigto. Balwadana waxyaala dhaxlay, waxyaala u badan la dhaxlay kamid tahay in qofka hoos u dhigto. So marka balwadda inaa iska daas ayaan kuu rajeynayaa. Kolley ninkaa walaalka ah ee saaxiibka ah ee wadaadka ah ee shalay fanaanka isla aheedeen, maantana nolosha u kala kacsan tahay, talow kulley walaalnimuu ku siiyo, waxba kaama wax kara, asagaa kusoo raadiyey, dhowr marna kusoo raadiyey, taladiisa qaado, intuu kuu sheegay qaado, wanaag qof hadduu kuu sheegay wanaag ka qaado, intaasaan kuleeyahay. Laakiin nin legend ah, nin raggeedi ah, ragyaqaan ah baa tahay, nolosha kuma xumayso walaalkay. Intaasaan muuqaalka kusoo gabagaynaya, saaxiib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masreeye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.